Xulka Soomaaliya sababaha uu guusha u gaari karin tan waaye. Walaa arrin aan ku qoslo waa runtii markaa dhegeystay, bal adi dhegeysta, waa yaabaysaa.
Jirta la yiraahdo maanta badi beri jile, tayntay ka mid tahay ciyaartaas. Marka 0-0 ku dhamaatay, Soomaaliya soo baxday.
Waa gartay.
Qaahira ciyaar kale Loo aadayay, markaas looma aadin.
loo aaday.
Wiilashii marka iyagoo faraxsan hotelkii kusoo laabanay, intay transport fiican nala siinaa, waa badanay oo 150 dollar la siiyey.
Markii laga badiyana $600 la siiyey.
Marka waxay ku leeyihiin lacagtii Qaahiro lagu aadi lahaa, inaan Qaahiro aadno, lacagta saasa nala kugu yareeyay. Haddaan hari lahayn, lacagta Qaahiro lagu aadi lahaa annagaa nala sii lahaa.
Aad iyo aad.
Yani saasay ka fikerahayn ayaga.
Marka dana ugu jirta mararka qaar in laga badiyo.
In laga badiyo, ma fahanteen dhibaatada?
Waa dadka guusha ka sugaysa. Waxaa loo leeyahay yani nimankaa markay Qaahiro aadeen, lacagtii diyaarad raac iyo hoteelka iyo wixii waxaa waa hadhow lacag fiican lama siinaya, laakiin haddii ay joogaan madaxda xoogaa diyaarad raac iyo wixii gabaal siisana, ayagana baa meeshii 150 siina, laba laba boqol dheeraada looga daraan, 600 camal la siina xoogaa. Waxaa la qeybsanaa waay sida caadi markii loo dhahaa, lacagtii xagga lagu aadi lahaa already budgetkan waa lasoo qaatay. So lacagtii markii oo tusaalaha dhahna Soomaaliya waxaa la dheeleysaa Kenya la dheeshay oo Nairobi kula dheeshay, haddii ay badisay waxay aaday away aadi lahayd oo camal Tunisia, wadamahaas meelahaas dheer ay aadi lahayd. So diyaarad raaci iyo hoteelka ciyaartooyda ha laga bixiy, kharash waa mahano. Haddii Soomaaliya laga badiyo, qarashka iyo diyaarad raaci already waa lahaasa jeebka ku jira, waa u badbaadaa. So percentage oo 10% halahaas ka mid ah aa ilmaha wax yar la siina, meeshii 200 la siin lahaa afar afar boqol camal aa looga dara, hala yaraa la iska siinaa, inta kale damaa la siinaa waay. So haddii caadi loo sheego warka, ada xaafadaa joogtaa, Soomaaliya badi maxaa noogala badina, tabar malihin aa leedahay. Sug muuqaalkaa dhamaynaya eniyow, wallahi qosol waa wallahi.
Ogow Burhaanow, wax hadda maanta soo Ha, wax maanta soo bilowdana maaha.
Wax kale laga fikiray ahayd markaas.
Aniga odayaal waxay iga sheekeeyeen ciyaar caan oo waxaa jirta la yiraahdo maanta badi beri jile.
Aad iyo aad.
Mar hore waa.
Oo Olombikada adduunka kubadda cagta Nigerian la ciyaareynay, lugtii hore 0-0 kusoo dhamaatay oo Nigeria aan kusoo ciyaarnay. Soomaaliya hadday Xamar ku badin lahayd, Jiliya aadi lahayd, tartan waxay ka qayb geli lahayd bil iyo ka badan soconay, qarashaaday geli lahayd, dhibaatay waxay geli lahayd, yacni wafdi fara badan, ciyaartoy, waana tournamentiga ugu horreysay taariikhda aan ku geli lahayn oo aan toos uga qayb galno. Halkaas ciyaaraa naga xigta keliya.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay wasaaraddii waxay samaysay wax isdabamarin in
Waa 90-meeyadii meelahaas waay.
aan ciyaarin.
Waxaan hadda maaha.
Ninka Goolka iska dhaliyey, gool annaga aan iska dhalinaa nalkaga badiyey.
Waxa haddan inay socdaan leba saas leba Soomaaliya laga badinayo.
Ay ka cararaysay inay lacag qarashkaas ay ku bixiso. Gool nina ninkii nin lagu soo daray oo macalinka uusan dalban oo xoog loogu soo daraa goolka iska dhaliyey.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirtay in ciyaartoy da ahaan ka weyn
Kuwii loogu talagalay.
Kuwii loogu talagalay la ciyaarsiiyo, si xataa hadday ciyaarta ay ciyaartoydani ay u badin waayaan, Nigeria u badin weyso, Fursad looga helo ganaax in Soomaaliya lagu ganaax.
fursad looga helo.
Marka niyo waxa Wax soo jireen waaye oo laga cararayo qarashkaas
Wax soo jireen. Waana waxa la isweydiin kara ciidada hadda, tusaale markaan garoomada joogno ama Xamar dhexdeeda ama gobolada dalka ama maamul goboleedyada ama degmooyinka ama kooxaha cayaarayaan, ciyaaryahanada Soomaalidu xirfad fiican ay soo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Markay caalamka tagaanna wixii ma muuqdaan, ma muuqdaan.
Nin cajiib waa horta arrimaha hadda qaarkood xitaa ilaa hadda waa jiraan. Waxaa luu leeyahay ciyaartooy da tusaale ciyaartooy 30 jira ah, 17 jira camal lagu daraa, si oo cunugaas qofka Soomaaliya markii loo ganaaxa la dhahaa ee Soomaaliya tartanka waa laga saaray, ee khaladaad ay gashay, ciyaartooy waaweyn u dhiili camal Soomaaliya si ay usoo harta darteed. Marar qaarna xariif Angola iska dhaliya, anaga Angola iska dhalina marar qaar xitaa waa dhacdaa. Hadda mar Xasan anaa daawanaa, xariif Angola iskaaga shubaa. Soo dadka Angolka waxaas kaa soo shubaa ku talagal waa laleeyahay in la haraana loogu talagalay. Ninkan hadda xog ogaal waaye, anigo wareysigiis waa jeclaa lahaa, YouTube waa kiira raadi waa bal haddaa aragti in lasoo wadaa wareysiga muhiim wax qofkan xog ogaal waa ninkan, soo wax badan oo ogyahay, xoogaa wax badan aan ka fahmi lahayn. Hadda marka aad xaafadda iska joogta, Soomaaliya may badisa, may badisa, maxaa badinay? Kandheelo iyo dad kale aawa qorshaho in la badiyo ma jirto, ma toos anaa jeebkooda dantii jeebkooda dan mu aha inay la baxa. Soo si jeebka baakin u galo, jeebka xoogaa u buurnaado, waa in Soomaali dhaqso ay soo laabataa lagu leeyahay. Marka nin xanuun waa adna xaafadaa joogtaa in la badiya iska rabtaa. Marka meesha waxaasaa ka dhaco, aadaa u xumaa runtii.
Marka waa kaasa. Bal maxaa idinla tahay wareysiga ninkii arkananiyo? Waxaa waa heliso oo hoose ayuu soo diro. Sababta hadda Soomaaliya hadda kadib waxaan rajeynaya marka inaa fahantido dhiikar iyo qaababac madax xanuun uu ku gelinaya. Wixii laga badinaa laga badiyay, xagga ka joog tartiibka. Xaalka sanadiya aad u xun yahay. Waa 90-meeyadii wax soo socon jira, ilaa haddana qaarkood sii socdaan waa.